Ninkan waa taqaanaa soomaha, si wacan baa u wada garanaysaan. Waa Sheekh Cabdixirsi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Canada. Waxa uu hadda baraha bulshada ka bilaabay kacdoonkii ugu ballaadhnaa oo uu dadka gobolka Awdal ku dagaalgelinayo, isla markaasna uu fikirkooda rabo inuu ku soo jeediyo in ay qaataan hubka oo ay la dagaalamaan Somaliland, sidii ka dhacday gobolka Sool 2022-ka dabayaaqadiisii. Ninkan waxa uu hore foolaad ugu ahaa shakhsiyaadkii kala duwanaa ee baraha bulshada ka afuufay colaadii gobolka Sool. Hadda dalka Canada magaalooyinka uu degan yahay waxa uu ka qabanayaa kulamo ballaadhan oo wacyigelin ah, kuwaasi oo uu rabo in bulshada gobolkaasi Awdal ay Somaliland iyo dadka halkaa ay wada degaan uu ku soo jeediyo indhahooda oo isnacsiiyo. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamada ugu layaabka badan ee kala socda qaaradda Waqooyiga Amerika, gaar ahaan magaalooyinka Minnesota iyo sidoo kale dalka Canada magaalooyinkiisa waaweyn ee Ontario iyo sidoo kale Vancouver, kuwaasi oo hadda u muuqda in gobolkaasi Awdal dadka doonaya inay Somaliland ka ridaan qalalaasuhu ay rabaan inay halkaasi ka alifaan ubuucda dagaalka ee Somaliland lagaga soo horjeedo. Soo dhawaada saaxiib beel, haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News oo ay tahay markii koowaad ee aad channelka soo booqato, hilmaamin subscribe iyo like si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Waa tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey isbahaysyo ballaadhan ayaa si weyn uga dhex jiray dhanka baraha bulshada iyo sidoo kale daaha dabadiisa, kuwaasi oo la doonayay in shacabka gobolka Awdal lagu kiciyo Somaliland oo ay iyagu dhisteen, yihiinna dadka ugu saameynta badan ee tacabka iyo sidoo kale dhigaalkuba ka galay in Somaliland ay taabagal noqoto marka dib loo eego dhiganaha taariikhda xilliyadii kala duwanaa ee Somaliland iyo sidoo kale beesha dhexe dhexdeedu dagaalada sokeeye ay ka dhex dhaceen. Haddaba gobolka Awdal kooxo kala duwan oo warbaahinta ah ee dadka deegaankaasi ugu saameynta badan ayaa hadda mashruucan riixaya, oo dabcan muuqaalka xaggiisa dambe ayaan kugula wadaagi doonaa shakhsiyaadka loo idmaday inay bulshada kiciyaan oo ay iyagu u sawiraan in meeshan ay Somaliland tahay, cid gaarana maqaaxidan u daaran tahay oo aanay ahayn meel bulshada gobolka Awdal wax saameyn siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqaalo midnaba aanay ku lahayn. Taasi oo hadda u muuqata in qaybo ka mid ah saxaafadda gobolka Awdal hadda mashruucaasi ay soo qaateen, kuwaasi oo si gaar ah aan idinku tilmaami doono dadka yihiin, xataa iyagoo muuqaalo kala duwan baahinaya aad halkan ka daawan doonto. Haddaba qorshahan yaa foolaad u ah, yaa dabada ka riixaya, yaa hoggaan u ah, yaa hormuud u ah? Muuqaalkan ayaad ku ogaanaysaa. Daawade, Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale fagaarayaasha adduunka ay ka noqotay shay caadi ah oo la yaqaano waxa ay tahay iyo sidoo kale inay ka duwan tahay Soomaaliya, oo aanay Somaliland Soomaaliya ahayn, farqi weyne u dhexeeyo. Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah, qabsada doorashooyin xor iyo xalaal ah, sidoo kale aanay ka jirin burcadbadeednimo, sidoo kalena aan argixisan lahayn, taasi oo keentay in hadda isbahaysiyo ka dhan ah jiritaanka dowladnimada Somaliland xilligan ay ka biloobaan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolkii Sool oo hadda gacanta Somaliland ka maqan, iyo sidoo kale dadka loo yaqaano indheergaradka ama eliitka ah ee dalka dibaddiisa ku nool ee iyagu Somaliland diidan in ay qorshahaasi hadda soo riixayaan. Hore waxay u guuleysteen dadkaasi in ay Somaliland iyo bulshadii gobolka Sool iska hor keenaan oo dagaal halkaasi uu ka dhaco, 9 bilood la is haystay, ilaa haddana xaaladdu weli ay tahay mid aan amni ahayn, guud ahaanna gobolkaasi Sool amnigiisa aanu gacanta cidna ugu jirin. Tan ayaa haddaba waxay u muuqataa in culimada dalkaasi Maraykanka qaybo ka mid ah ay hadda abaabulayaan kacdoon ay rabaan inay gobolka Awdal dabkiisa geliyaan. Ninkan oo lagu magacaabo Sheekh Cabdixirsi, horena aad u taqaaneen, ayaa hadda bilaabay kacdoon la yaab leh oo uu dadka gobolkaasi Awdal sheegay inuu ku baraarujinayo. Xafladihii ugu ballaarnaa ayaa laga qabtay magaalada uu isagu Kanada ka joogo, waana uu ka qayb galay, isagaana abaabulay. Dadka waxa uu leeyahay waa inay qaadaan calanka buluugga ah oo ka taagtaan magaalooyinka gobolka Awdal, kuwaasi oo hadda u muuqda inuu jiro kacdoon ballaadhan oo si weyn dhinacyo kala duwan ay uga shaqaynayaan, taasi oo xataa la sheego in wadamo shisheeye ay qayb ka yihiin. Tusaale ahaan, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala gobolka Awdal ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamadii ugu layaabka badnayd la qaatay dadka safaaradaha Turkiga iyo weliba sidoo kale safaaradaha Jaynaha ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hadda kala hadlaya arrimo la xidhiidha in gobolkaasi Awdal dab la geliyo, taasi oo hadda u muuqata in dhowaan ay dhici doonaan iska horimaado iyo sidoo kale dagaalo kala duwan oo fikirro kala duwan xambaarsan, kuwaasi oo guud ahaanba saansaantooda lasii akhrisan karo, qofka indheer garadkana aanay waxba ka qarsoonaan karin. Haddaba gabadhan waxaa lagu magacaabaa Niciima, waxaanay ka mid tahay hablaha gobolka Awdal ee dhanka warbaahinta ku jira. Waxa ay soo bandhigaysaa xog la yaab leh, hadalkeedana Wax badan ayaad ka dhadhansan kartaan iyo meesha uu socda iyo fariinta ay dirayso ee daawasho wanaagsan.
Shay aad idinku leedihiin ma aha shay aad idinku go'aan anytime ka gaari kartaan. Somaliland dad baa wada leh, dadkaasina iyagaa iskood iyo rabitaankooga ku wada jooga. Haddii aad idinku Somalilandta farafaraysaan, la wada joogi maayo, wanaag iyo sharafna halkan lagu wada noolaan maayo. Dhawaada inta bejiga ku xidhan, nabad iyo badhaadho ayaan idiin rajaynayaa. Maxaa yaab isdaba yaala? Maxaa su'aala isdaba yaala? Maxaa aragtiyooyin iyo xaalado kala duwan isdaba yaala? Somalilandta markaad dhex joogto, waxyaabaad la kulmaysa waxaa ka mid ah dadyow ama shakhsiyaad ama kuwo iyagu waxa ay diideen ayna qaadan karin ama ay hore usoo qaadan waayeen, doonaya inay dad kale iyo deegaano kale ku sameeyaan. War Somaliland rabitaan iyo doonis iyo damac ayaa lagu wada yahay. Ka Ceerigaabo joogaayo doonistiisa iyo rabitaankiisu Somaliland ku yahay, ka Awdal joogaana doonistiisa iyo rabitaankiisa iyo weliba sida uu u arko inuu halkaa ku jiri karo ayuu ku yahay Somaliland. Cid gaaro oo Somaliland sheegan kartaa ma jirto. Haddii la sheegto timaado, waa kuwa aan leeyahay iyagu waxay diideen bay rabaan inay dadka ku sameeyaan. Quwo badanoo waxaan arkaa inta badan naaqisha Nimco waxay rabtaa Nimco inay Awdal iskeed isku maamusho, Awdal inay meel kale hoos tagto. War horta waxbaan idiin sheegayaa. Awdal markaad joogto ama Boorama markaad joogto, rabitaankaaga iyo doonistaadaad meel ku joogi kartaa. Haddii aad rabto inaad wax macaaradada, rabitaankaaga iyo doonistaada ayaad wax ku macaaradaysaa, maadaamay Somaliland tahay meel shaqsi kasta oo ku nooli ama deegaan kasta oo ku nooli uu rabitaankiisa iyo damiciisa iyo doonistiisa uu ku joogo, oo Somalilandnimadu aanay ahayn mid dad gaara u xidhan ama cid u xidhan ama fikir gaara lagu maamulayo. Haddii ay timaado kuwaasina lagu kala tegi karo, maadaama Somaliland lagu dhisay rabitaan iyo daris wanaag iyo weliba maxaa inoo dana oo aynu ku wada joogi karnaa intan Ilaahay inagu abuuray deegaankan Somalilandta maanta la dhaho. Qolo badan oo Somalilandnimada jeebka ku haysatana hal baan dhahayaa: war Somalilantu ma aha shay aad idinku leedihiin, ma aha shay aad idinku go'aan anytime ka gaari kartaan. Somaliland dad baa wada leh, dadkaasina iyagaa iskood iyo rabitaankooga ku wada jooga. Haddii aad idinku Somalilandta farafaraysaan, la wada joogi maayo, wanaag iyo sharafna halkan lagu wada noolaan maayo. Somaliland waxaa la yidhahdana cidna cidda kale maxay ahaydeen ka ilaashan mayso. Si waxaynu u wada noqonno, aynu ku wada joogno Somalilandnimada, adigu macaarada ku noqon, adigu qofka kale ha ka dhawaysan, adigu ha noqonin dabshidaha koowaad ee laanta jeebka ku haysta, isagoo 24-ka saacadood ka sheeganaya deegaanada. Qolo badan oo Somalilandnimada jeebka ku haysatana hal baan dhahayaa: war Somalilantu ma aha shay aad idinku leedihiin, ma aha shay aad idinku go'aan anytime ka gaari kartaan. Somaliland dad baa wada leh, dadkaasina iyagaa iskood iyo rabitaankooga ku wada jooga. Haddii aad idinku Somalilandta farafaraysaan, la wada joogi maayo, wanaag iyo sharafna halkan lagu wada noolaan maayo. Dhawaada inta bejiga ku xidhan, nabad iyo badhaadho ayaan idiin rajaynayaa. Maxaa yaab isdaba yaala? Maxaa su'aala isdaba yaala? Maxaa aragtiyooyin iyo xaalado kala duwan isdaba yaala? Somalilandta markaad dhex joogto, waxyaabaad la kulmaysa waxaa ka mid ah dadyow ama shakhsiyaad ama kuwo.